Waxaa kaloo jira shacab kale oo duqaynta maanta ku dhammaaday. Guryo badan ayuuna burburku soo gaaray. Duqaymaha ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan Laascaanood ma ahan mid loo aabbayeelayo.
Isagoo maanta heerkan jooga, cimrigaana ku jira, ayuu maanta wuxuu ka shaqeynayaa dad ehel iyo qaraabo ah siduu ku kala fogeyn lahaa, isla markaana uu kusii horan lahaa colaadda hadda ka taagan Laascaanood.
Kanna waa gaandhari qoriga dhashiikaha keebka haya.
War xaggee lagu arkay dhashiike riishada lahayo? La garay qori AK-47 ah oo riishada lahayee, dhashiike riishada la qabanaya xaggee lagu arkay? Hadda tusaale kale, Hareeri isaga waa loodkiisii. Weli ma aragteen Hareeri intuu soo istaagay social media isagoo ka hadlaya colaadda Laascaanood, siina hurinaya dagaalka halkaas ka socda? Waa maya. Meelaha kale ee burbursanna waa goobaha ayaga ay ka dhex dagaalamayeen oo ciidankooda ay ku jireen. Magaalada toonkeeda waa sidaan, waa magaalo nabadoon, wax burbura kama muuqdo. Isagoo da-daas ku jirana maanta wuxuu ka hadlayaa qori ayaa rishada la hayaa, balaayaa dhacday, dad baa sas la yeelay. Waxaa laga yaabaa hadda ninkan sidaan u hadlaya in saxaafadda uu dad fara badan uu soo gacan qabtay, saxaafaddana uu soo baray. Marba haddii uu sidaan isaga u hadlayo, dadka uu saxaafadda kusoo gacan qabtay, saxaafaddana soo baray, maxaad moodaa inay bulshada la hor imaan karaan?
Dadkan isdhex socda ee qoryaha watana isma dilaan, ismana dhacaan. Ganacsigu waa caadi.
Hadda ninkan wuxuu meesha la yimid, wuxuu ku leeyahay ciidankan halkan ku sugan ayaga isma laayaan, waxay laayaan ciidanka Somaliland. Habeen hore Laascano gudaheeda lix ka mid a ciidankan ayaa isku dishay. Badanaa waxay soo sawiraan ama dadka waxay tusaan, bal adigu eeg muuqaaladooda, hal meel ayay dadka tusaan oo keliya, meeshaasna waa isbitaalka weyn, meel kale ma geeyaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Huwanta ka dagaalanta gudaha Laascaanood, midka kasoo duulay Garowe, Boosaaso, Qardho, Etoobiya, Jigjiga, Kenya, Caabudwaaq, waxay u yaqaanaan oo ka dagaalamaya gudaha Laascaanood, waxay u yaqaanaan qalas ka dagaalamaya deegaankiisa, ayagoo markaasna sidaasi u oranaya inuu kasoo jeedo qofkaasi beel ahaan reer bahalkii. Reer bahalkii qofka dulmiga ku taageera waxay u yaqaanaan fariid. Midka beenta iyo barbagandada ay dadka ay ka sameynayaan midka u gudbiya waxay u yaqaanaan nin dadkiisa la dareen ah. Hadda ninkan odayga ah, anigu waxaan is odhan karaaba ninkan hadda cimri uma dhinna. Marba hadduu 50kii kor u dhaafay, waxaa la is odhan karaa ninkan cimri uma dhinna. Markii la yidhaahdana saxaafad ahaanna, anigu hadda ninkan u malayn maayo in heer saxaafad ninkan hadda u harsan tahay. Qofka lama xaqileen, bal hadda la joogo wuxuu u dhaqmayaa sidii dadka loodkeena oo kale ah. Waxaana hadda ninkaani ka hadalsiinaya, hadda lama odhan karo ninkan hadda baahi ayaa u geysay, laakiin ninkan waxaa ka hadalsiinaya waa qabyaalad.
Waxaa kaloo jira shacab kale oo duqaynta maanta ku dhammaaday. Guryo badan ayuuna burburku soo gaaray. Duqaymaha ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan Laascaanood ma ahan mid loo aabbayeelayo. Guryaha shacabka, isbitaallada, masaajidyada iyo goobo kaleba madaafiic ayaa ku dhacaysa. Oo qoriga keliya u qaatay dagaalka ka socda duleedka Laascaanood. Kanna waa gaandhari qoriga dhashikaha keebka haya. Muuqaal duube weriye ah ayaa isna muuqda. Dadkan isdhex socda ee qoryaha watana isma dilaan, ismana dhacaan. Ganacsigu waa caadi.
Hadda ninkan sidaan u hadlaya maxaan ku tilmaami karnaa? Anigu kulley hadda ninkan wax kale ma odhanayo, keliya waxaan leeyahay qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Isagoo maanta heerkan jooga, cimrigaana ku jira, ayuu maanta wuxuu ka shaqeynayaa dad ehel iyo qaraabo ah siduu ku kala fogeyn lahaa, isla markaana uu kusii horan lahaa colaadda hadda ka taagan Laascaanood. Maanta Laascaanood uma baahna in colaadeeda lasii horiyo, ee waxay u baahan tahay in Laascaanood dadka halkaasi ku nool in lagu baraarujiyo sida nabadgelyada halkaasi dib lagu soo celin lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cimri tegay ceeb laguma soo kootiyo. Hadda ninkan markaan eego aniga laba jeer ayuu dhali karaa. Maantana wuxuu ka sheekeynayo ama wuxuu ka hadlayana dee qof walba oo u jeedaa. Isagoo da-daas ku jirana maanta wuxuu ka hadlayaa qori ayaa rishada la hayaa, balaayaa dhacday, dad baa sas la yeelay.
War xaggee lagu arkay dhashiike riishada lahayo? La garay qori AK-47 ah oo riishada lahayee, dhashiike riishada la qabanayo xaggee lagu arkay?
Kanna waa gaandhari qoriga dhashiikaha keebka haya.
Waxay ka mid tahay beenta uu marxuumkani uu markasta ku dhiirado inuu baahiyo. Marka heerka isagoo hadda maanta uu taagan yahay, dadkii isaga loodkiisa ahaa waxay ka ceebsadaan xitaa inay ka hadlaan arrimahan oo kale. Isagana dheeli 24 saac wuxuu dhex taagan yahay dhiiqadan. Hadda tusaale kale, Hareeri isaga waa loodkiisii. Weli ma aragteen Hareeri intuu soo istaagay social media isagoo ka hadlaya colaadda Laascanood, siina hurinaya dagaalka halkaas ka socda? Waa maya. Qofka wariyaha ah hadduu soo gudbinayo xog dadka kale ka qarsoon, horta waa wax muhiim ah, laakiin xogtaas waxaa la rabaa in ay tahay xog dhinac kasta laga soo taxliiliyey. Laakiin hadday noqoto xog hal dhinac ka raran, waxay noqonaysaa oon dhiiqada ninkan hadda uu soo gudbiyo oo kale ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda ninkan sidaan u hadlaya in saxaafadda uu dad fara badan uu soo gacan qabtay, saxaafaddana uu soo baray. Marba haddii uu sidaan isaga u hadlayo, dadka uu saxaafadda kusoo gacan qabtay, saxaafaddana soo baray, maxaad moodaa inay bulshada la hor imaan karaan? Haddaan usoo laabto muuqaalkan oo hadda ninkan uu soo baahiyey, muuqaalkan gebi ahaantiisba waa xaalad abuur. Waxayna ka mid tahay waxyaabihii markii horeba reer Laasacanood boholada naarta ah ku guray. Markii ninkan hadalkiisa la fiirshana, waxay u muuqataa hadal ah karaar qaadasho. Gaariga markuu xoogaa isdhimo xawaarihiisa, dib ayaa xawaaro kale loogu daraa. Hadalkaana wuxuu u dhigmaa maadaama dadkii reer Laasacanood iyo gobolka bariga gobolka Soolba ay ka daaleen colaadii 5ta bilood socotay, markaana ay xal u arkeen, ay is yidhaahdeen dagaalkii intaas biloodba socdo haddii xal lagu heli waayo, xal kale aan raadino. Markay is yidhaahdeen ayuu ninkan wuxuu rabaa in boogtii hore inuu damqiyo ayuu rabaa, kadibna dadka halkaas ku nool inuu wuxuu rabaa dagaalka geliyo, godkii naarta ahaana uu dib ugu guro. Danta keliya uu ka leeyahana muuqaalkani waa intaas. Laakiin hadalku leeyahay muuqaalka uu soo gudbiyey waa laba isdiidan. Mar wuxuu leeyahay magaalada colaad ayaa ka jirta, dagaalna ka socda. Marna wuxuu leeyahay magaaladii waa nabad. Marka adigu isqabadsii magaalo nabad ah iyo magaalo dagaal ka socda, bal adigu isqabadsii. Midda labaad ee iska hor imaanaya mawduuciisa iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa, wuxuu ku leeyahay magaalada waa nabad oo waxaa ka jira waxa la yidhaahdo sawaxan, sida hadda aad sawirkan ka aragtaan. Ciidanka Somalilandna waxay joogaan Gooja Cadde. Markaan qiyaaso adiga Gooja Cadde iyo Laascanoodna kama badnaa intay isku jiraan adigu 15 kilomitr. Xabadda ay soo ridaan ciidanka Somaliland Laascanood gees ilaa ka gees way soo gudbi kartaa. Laakiin halkaas waxaa kaaga muuqataa ciidanka Somaliland inaysan duulaan ahayn, dagaalkana ayaga aysan wadin. Marka magaaladani haddii aan lahayd magaalo ciidanka Somaliland markasta ay soo weeraraan, duulaanna ku yihiin ciidanka Somaliland, sidaani nabad umaysan ahaateen, sawaxankani gaadiidkanna magaaladani maysan noqoteen. Waxayna kalsooni ku qabaan oo intaanu sawaxana intaanu jaama u sameynayaan, waxay og yihiin in ciidanka Somaliland aysan duulaan ahayn, hub culusna aysan u adeegsan karin. Qofku la dagaalamaya hubna haysta, hub ku haysto ayuu ugu soo ridi lahaa. Laakiin kuwan waxaa ka muuqata kalsooni ah in ciidanka Somaliland ay u tarayaan dadka deegaanka iyo magaaladaba, laakiin meesha bugta ay tahay ayaga ay tahay iyo huwanta ka dagaalamayso gudaha Laascaanood. Badanaa waxay soo sawiraan ama dadka waxay tusaan, bal adigu eeg muuqaaladooda, hal meel ayay dadka tusaan oo keliya, meeshaasna waa isbitaalka weyn, meel kale ma geeyaan. Maanta hadduu qof magaalo yimaado oo la yidhaahdo waxaa lasoo tusayaa meelihii ay Somalilandta ay duqeysay, way kaxinayaan, isbitaalka weyn ayay geenayaan. Isbitaalka weyn ayaga ayaa ka dhex dagaalamay, ayaga qaarkoodna burburiyey. Meelaha kale ee burbursanna waa goobaha ayaga ay ka dhex dagaalamayeen oo ciidankooda ay ku jireen. Magaalada toonkeeda waa sidaan, waa magaalo nabadoon, wax burbura kama muuqdo. Marka meelihii hore u burbursanaa iyo meelaha ayaga burburiyeen ayay dadka ay tusaan. Xaqana si kasta loo daboolo mar ayuu feeraha ka dilaaca ayaa maqli jira. Haddaan qaldana ha laga raali noqdo. Marka muuqaalkan wuxuu ku tusayaa magaalada inay dhisan tahay, burburna iska muuqan, laakiin waxay social mediaha ay ka baahiyaan ay tahay beentii lagu yaqaanay reer bahalkii. Midda labaad, hadda ninkan wuxuu meesha la yimid, wuxuu ku leeyahay ciidankan halkan ku sugan ayaga isma laayaan, waxay laayaan ciidanka Somaliland. Habeen hore Laascano gudaheeda lix ka mid a ciidankan ayaa isku dishay, waana xaqiiq. Waxaan idinka hadda in leeyahay maaha. Bal adigu haddaad ka maqantaha Laascanoodna aada joogin, qof Laascanood jooga weydii. Ma laga yaaba inuu been kuu sheego isa laftigiisa uu is yidhaahdo waxaan ceebihiina qarsada. Laakiin waxaa xaqiiq ah in Laascanood maalin kasta dad lagu laayo. Habeen hore 60 qof hadda aan idiin sheegayo, haddayse ka badneenba 60 qof, waxay ka mid ahaayeen lixdaba ciidanka ka dagaalamaya gudaha Laascanood iyo huwanta ah. Markay isticmaaleen waxyaabaha maanka dooriya ayay dhexdooda isku jeesteen oo halkaasna isku laayeen. Ninkan haddana wuxuu leeyahay askarta halkaani ku sugan ama ciidankani isma laayaan. Midaasi qofka aan waxba ogeyn ayuu u sheegayaa, laakiin qofka xoogaalka ah midaasi kuma gaadi karo, umana sheegi karo.